Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay hooyo ama sodoh badbaadisay guriga wiilkeeda ama guriga gabadha ay sodohda u tahay inuu burburiyo. Sodohdan maxay u badbaadisay gurigaas inuu burburo? Maxay samaysay si ay ku badbaadiso? Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadan waxaa waaye hooyo wiilkeeda gabar guursaday, hooyadaas laakiin go'aansatay wiilkeeda gurigiisa shu-uuntiisa inaysan dhexgelin, bannaanka ka istaagto. Gabadhay sodohda u tahayne salaanta islaamka iyo ixtiraamkaas kor inay ka dhexayso. Go'aansatay gurigaas markay aadaysa inay u aado salaan keliya, laakiin deganaan iyo si kale aysan u aadin. Qisadeena maanta waxay ku saabsantahay hooyo caruur badan Ilaahay siiyey. Caruurteeda dabcan wiilal iyo gabdha isku jireen. Waalidka carruurtiisa waa wada jecel, laakiin sometimes waxaa laga hal qof inuu qalbiga raaco, because asiga wax uu kuu sameeyey liajligiisa laga yaaba inay talaan qalbiga adiga ma xukuntid. Almuhim, wiilkaas wiilu ahay. Marka hooyada wiilkaas aaday u jecleed, laakiin waa hooyo cilmi leh, diin leh, macalimadna suu ahaan jirtay, arrimahan faamilkana aada ugu takhasusta, wax badan ka taqaano. Marka waxay dhihi jirtay wiilkeeda: "Waa ku imaana ziyaara bisaan kugu imaana, idinkii imaada, anna waa idin imaana, laakiin gurigeygaan joogaa." Wiilku wuxuu jeclaa hooyadiis inay u timaado markas, laakiin iyada waxay taagneed bannaankay ka taagneed. Almuhim, hooyada say ballanqaaday isbuucii hal mar inay u tegi jirta ama ayagayna u yimaadaan, saasay ahaan jirtay. Maalin maalmaha ka mid waxaa isku dhacay marka wiilka iyo xaaskiisa isku dhaceen. Wax ayaga ka dhexeeya isugu dhaceen. Wiilka wuu xanaagay, wuu iska soo baxay, guriga hooyadiisuu yimid. Hooyadiisu marka wixii dhacay uu u sheegay. Hooyadii waa fariisatay, shaahi u keentay, way u caqli celis. Waxay tiri: "Maqal, nin ragaa tahay, ninka raggana waa ninka la dhibo, ninka ragga waa culeys badan inuu soo fuulo waaye, waxaan caadi waaye." Almuhim, wiilku waa u caqli celis. Waxay tiri: "Orod ku noqo gurigaaga, ku noqo, xaaskaaga waaye, caruuray kuu leedahay, naa ka fiican ma helaysid." Almuhim, wiilki waa dejisay, waa u caqli celisay, khayrna waa ugu bishaaraysay. Waxay tiri: "Orod, khayri kuu noqonay, anna waa kuu soo ducoynaa." Wiilkii waa faraxsan, wuu iska soo noqday, gurigiisuu kusoo noqday, nolosha meeshuu kasii watay. Xogoo haddana la joogay, sidoo kale haddana khilaafka waa isqabsadeen, wiilkii gabadha waa isqabsadeen. Almuhim, haddana sidoo kale wiilkii wuu xanaagay. Wuxuu yiri: "Wallahi haddaan xanaag waa kaa tagaa." Markaasi wuxuu ku tiri: "Haddaad tagtid intay aadaysaa? Tii laysoo ma aadaysid oo meesha kuugu sugaysay oo shaahi waxaas kusinaysa laysoo ma aadaysid, bax u tag, maba ku rabibo." Wiilkii arrinta ay naagtiisa ku tiri wuu qaadan waayey. Wuxuu yidhi: "Maqal, wax walbo way dhihi kartaa, laakiin maalintaa hooyaday soo sheegtid waa maalintii adina ay kuu dhammaatay." Markaas waxay ku tiri: "Waa ogahay," tiri, "iidaa furahaaga haysa, marba say rabtay kuu gedisaay oo gurigaanba iiduu ku istaagi lahay, iidaa markaastana gurigaan burburiso, waaba ogahay gurigeeda intay iida nooshay inuu gurigaan hagaagaynin." Ninkii wuu ku xanaagay, bax wuu yiri, "Guriga hooyadaa aad, mana ila joogaysid. Berri waxay ka dambeeyeen aabbahana u imaana, waa ku furaa." Gurigan wuu aga soo tegay. Guriga hooyadiisuu yimid, arrintii u sheegay, way aragtay inuu xanaagsan yahay. "Maxaa dhacay?" Markaas tiri: "Waxba." Wuu yiri adiga. Marka dambe hooyo wiilkeeda wuu u sheegay. Wuxuu yiri arrintii u sheegay, saan iyo saan iyo saanaa dhacday, arrintaas igu tiri, ana waa dulqaadan waaye, sida darteed waxaana dhahay guriga aga soo tegay, berrina waxaan rabaa gurigeeda inay aado, kadibna aan iska furo. Hooyadii inay fariisatay ay qososhay ee casiir u keentay, wuxuu ku tiri: "Maqal, waxaas caadi waaye, aabbahaa waxaan ku samayn jiray soo ma ogid? Saanaan ku sameeyey, saanaan ku sameeyey, saanaan ku sameeyey, laakiin maca daalik wuu bixi jir, wuu soo noqon jir, wuu ii dulqaadan jiray. Aabbahaa oo kale inaad noqotidaan rabaa aniga, nin rag noqo. Ani waxaa aabbahaa ku sameeyey naagtaada maba kugu sameyninbo. Waxaan waa sheeko waaye, naagaha dulqaaday u baahan yihiin, caruuraa meesha joogto." "Maya wiilkeyga," waxay tiri, "aabbahaaba kale maratid inaa noqoto, soo ani ma jeclataa aabbahana? Soo ma jeclataa? Ilaahu naxariis, aabbaha wuxuu nin saas u ahay. Orod noqo, gurigaa ku noqo." "Mayma noqon karo," waxay tiri, "hadda ay jeceshiid gurigaa ku noqo, anna waa kuu soo duceynaa." Cunugii uu soo noqday gurigii, naagtaadana raaligeliya ku tiri. Waa yimid. Almuhim, siduu naagta ugu cudur daaray, waa la joogay, haddana xoogaha la joogay, haddana mar saddexaadaa laysku dhacay. Marka saddexaad marka gabadha xoogoo hooyadiisii haddana wax ka sheegtay. Yarki wuxuu yidhi: "Saas mi ahaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa gurigaaga aadaysa, berri ma sugaay."
Baabuur ugu yeeray gabadhi, wuu kaxeeyey, asigaa kaxeeyey, guriga faamilkeeda u geeyey. Wuxuu yidhi, meeshaada joog, isbuucaa joogaysaa, madaxaagana waa ku siinaa, waa dhammaatay. Almuhim, gabadhu meeshuu gurigeeda geeyey, wuu soo noqday, gurigiisuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi hataa hooyadii hadduu noqdo waxay dhehaysaa iska aamus, raaligeliya dhehaysaa. Wuu iska aamusay. Maalin uu joogay, maalin labaad haddana hooyadiis maalin kasta uu tegi jiray. Way aragt cunugeeda badan see waxu jiraan. Waxa ma jir, runta ii sheeg. Runta uu sheegay. Aw gabadhii waa diray, maxaa u dirtay? Bes waa yiri, ma rabay. Hooyo isdeji. Wuxuu yidhi, hooyo waa ku baryaa, arrintan ma rabo. Naagta maamadii waxay go'aansatay marka inay soo ziyaarato gabadhii sodohda u ahayd. Gurigay ugu tagtay, albaabkay ka furtay, waxay tiri, asalaamu calaykum, seetihiin, fiicantihiin? Haa, waa idin soo salaamay. Hebel aaway? Hebelkee? Ninkaaga oo ma ogid? Maya, intuu joogaa? Waxay tiri, ninka guriguuba i keenay, maxaan ka aqaanay meeluu ka baxay. Hooy, waa idin soo salaamay, gurigiinaan tagay, waa soo gargaraaya, wax jooga ma lahan, inta saasaan ku imid, ma garanayo meeluu joogo aniga. Markaasay tiri, waayo hebel igu salaama, waxaa tiraa hooyadaa waa kusoo salaamaysay. Naagtii waa yaabtay, waxay tiri, ninkaaga halkuu aaday? Way yaabtay, way hooyada guriga isaga soo noqotay. Habeenay ahayd, cunugaa soo noqday. Cunug markuu seexay, telefoonkiisii qaaday. Marka telefoonka wiilka markay kasoo qaaday, qolkeedii soo gashay, naagtiisa waxay u qortay marka risaala dheer ay dhehaysa, heblooy, waa ku jeclahay, waa kuu xiisay, ma cunto ma cuno, waa wareeray, saanaan ahay, dhibaatadaana i haysato, calaacal iyo jeceel u qortay. Naag way taqaanaa naagaha wixii la dhahay. Almuhim, waxay tiri, berri markii la gaaro 5 saaco ma leh, hadiyaan kuu soo diri doona, waxaan kugu soo dhiibaa, qof kugu soo dhiibaa, ee berri agtaada rabaa inaan kasoo qadeeya qada fiican oo macaan ii kari, qadadaadan u xiisay. Naagtii risaalada markay aqrisay way faraxday, way usoo jawaabtay, waxay tiri, waayahi, waa ku sugaa berri insha Allah tacaala. Maamadii markay risaalada aragtay, telefoonka waa iska damisay, meel isaga xaraysay. Wiilkeeda gurigu u joogaay. Marka subax markii subax 4 saac ma la gaaray, wiil kaloo shaqaale meesha u joogay wax u dhiibtay. Haddii u dhiibtay, waxay tiri, guriga hebelgee. Gurigaa loo geeyey, naagtii waa loo geeyey. Naagtii risaaladiina waa aragtay, hadiyadina waa loo soo dhiibay. Maamadii marka warqadii gacanta ku qortay, warqad dheer ay qortay. Warqadii ay dhehayso, hebelow, waa ku xiisay, waa ku jeclahay, telefoonka waa kusoo wacay, igama qabatid, marka block-gaa isaartay, warqadaanaan kuu soo qoray, waana kuu soo dhiibay, fadlan maanta qadan kuu sameeyey, waa kuu xiisay, qadan kuu sameeyey, ee guriga imaam. Subax 5 saacadood markii la gaaray, maamada wiilkeedii soo kicisay, waxay tiri, hooye, saaka qof ay soo gargaraac, warqadaanu ii keenay. Warqadii uu fiiriyey, meeluu fariistay, wuu aqriyey, wuu aqriyey. Waxay aragt wejigiisa inuu isbedel. Markaas tiri, maasha Allah, wiilkii maanta warqadda waa kaa farxisay, maxaa waay, ii sheeg. Wiilku wuu qosol, wuxuu yidhi, tiya warqad ii soo qortay. Markaas waxay tiri, yaa waay tii? Xaaskayga dheh. Maxay soo qortay? Qadi. Maasha Allah, saasaa la rabaa. Soo kuma dhihin way ku jeceshay? Soo kuma dhihin hooye, tag, hadiye qaad, raaligeli, markaa tagtid hadiyana ugey ee raaligeli.